Madaxweyne Farmaajo waa dabcan waa maqan yahay. Madaxweyne Deni wuu maqan yahay, waa muhiim, waa nin lagu soo doortay hal qof iyo cod lagu soo doortay. Marka waa muhiim inta maqan marka in la keeno. Inay Soomaali kala tegin in laga shaqeeyo waa muhiim. Wax kasta oo Soomaali kala wadaya la iska ilaaliyo, wixii doona baa lagu noqdo. Madaxweyne Xasanow, wal ka tag adigoon anigoo Soomaali mid tahay, waa arrin muhiim.
Marka kula taha marka Farmaajo inuu aqbali doono kasoo qaybgalka shirkan?
Ugu horreysa wuxuu yidhi waa in qof kastoo imaado uu iska bixiya kharashka. Halkaas waxaa ka garanaysaa in dhaqaalihii dhaqaale xumi ay jirto. Marka waa adkaysi buu laakiin leeyahay. Madaxweyne Xasanna waa dadka go'aanka adag oon ka noqonin. Marka laba adag oo geeley, siduu sheegay saaxiibkay Darbarsoo Talxa, ayaa is heshay.
Ustaad Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay yeesheen mucaaradka la magac baxay Samata Bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya. Saacado badan oo la fadhiyey kadib, qodobaa la isku afgartay. Waxyaabihii lagu heshiiyena waxaa ka mid ahaa in dalku aado doorasho toos ah, waxaana la yidhi dib ha la isugu soo laabto 3da Julaay, iyadoo la sheegay in la baadigoobi doono madax maqan. Marka madaxda maqan oo la baadigoobayo shirkaasi ka qayb geli doonta ayay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan qabaa inay tahayd tillaabo horey loo qaaday, Baxnaanow. Waxay ahayd in dabcan in waqti hore, hadda ka hor ayay ahayd in arrintaas compromise la sameeyo. Waanigii dhahay madaxweynuhu laftiisa tanaasul hala imaado, Dani xagga ha ugu tago. Soomaalina waxay walaalow ku dhaantaa ma lahan. Marka hadda waxay u muuqataa labada dhinac ba in laisu soo dhawaaday. Inta kaloo dhimanna, Baxnaano, waxaan aaminsanahay in ay dabcan laga heshiin doono. Waayo meesha Soomaaliya ma xamili karto haddoo kale khilaaf ma xamili karto. Waqtigan hadda lagu jirana dee waxaa muhiim ah in waqti aanan gelin political instability, inaanan gelin baa muhiim ah.
Waaya, qodobada lagu heshiiyey waxaa ku jiray doorasho toos ah. Marka waxay ka dhigan tahay in meeshay ka baxday doorashadii dadbaneed, mucaaradkuna ay aqbaleen doorashada dowladdu ay wadato ee qof iyo cod?
Waxay u badan tahay doorasho dadban inaan toos loo wada aadaynin, doorasho qof iyo codna toos aan loo wada aadaynin, wax dhexdhexaada, leanna waxay dalkiina amni ma wada ahan oo marka ma suurtagelayso in meel kasta ay ka dhacdo. Haddana doorasho dadban dee caqli mahana, wixii sheel lagu soo jiray marba waa in hore loo socdaa. Wuxuusan musuq ku imaanaynin oo aan la xaqiijin karin qofka soo baxayo, oo dabcan haddana dadku ay xaq u leeyihiin inay wax doortaan oo ay go'aan ka gaari karaan qofkay soo saarayaan ay noqonaysaa bay u badan tahay. Laakiin waxaa muhiimka, arrimaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dastuurkii in laga wada hadlo, in laga wada hadlo guddiga doorashooyinka laga wada hadlo. Meelaha ugu muhiimsan waa taas, in aysan noqonin dabcan wax qof u daneynaya, dadka u wada daneeya, haddana aan dib loo noqonin ayay shacabka Soomaaliya wada doonayaan. In dib loo noqdo ma ahan. Haddana guddiga doorashada hadday yidhahdaan dee ha laga noqdo, qof kastoo Soomaali wuu ogyahay guddiga doorashada guddoomiyaha ugu horeeya dee waa tiimkii madaxweyne Xasan Sheekh. Wax cad waay taas. Marka taasoo kale dalka laguma burburin karo. Haddii la yidhaahdo dabcan saddexda xisbi ha xisbiyaha la aado, waa wax sax, Soomaali way doonaysaa. Marka labada kooxba inay soo tanaasulaan, hore loo socdo, waa wax sax, Soomaali wanaagsan.
Waaya, waxaa la yidhi ilaa 3da Julaay dib ha loo dhigo shirka maalmaha xorriyadda awgood. Sidoo kalena waxaa la yidhi waxaa la baadigoobayaa madax kale oo shirka ka maqan. Yay noqon karaan madaxdaas kale? Ma Farmaajo?
Waa Dabcan waa madaxweyne Farmaajo waa dabcan waa maqan yahay. Madaxweyne Deni wuu maqan yahay, waa muhiim, waa nin lagu soo doortay hal qof iyo cod lagu soo doortay. Marka waa muhiim inta maqan marka in la keeno Soomaaliya. Yani hadda dadka qaar, ragga musharaxiinta, hal waxay ku saxsan yihiin baa jirta markii laga tago waxyaala qaar, inay Soomaali kala tegin in laga shaqeeyo waa muhiim. Wax kasta oo Soomaali kala wadaya la iska ilaaliyo, wixii doona baa lagu noqdo. Inay Soomaali kala tagtay iyo in lagu noqdo arrin waa yani Soomaali is wadata bacdigeedna haddana hore loo socdo waa wax muhiima. Marka taas xaggaas waa looga saxsanya xagga dowladda. Marka in dadkii la doono markii la leeyahay, waxay yidhaahdeen waxay ahayd madaxweyne Xasanow wal ka tag adigoon anigoo Soomaali mid tahay, waa arrin muhiim. Marka ayadoo la qaadanaya Soomaali oo mid ah iyo ayadoo aan dib loo noqonin in laiswaafajiyaa muhiim. Marka waa Dani iyo dadkaa maqan in dib loo fiiriyo.
Waay, ma kula taha marka Farmaajo inuu aqbali doono kasoo qaybgalka shirkan?
Wallahi dee haddii gogosha la dhigay ee uu kasoo qaybgalay kasoo qaybgali waaye, dhibaato male, laakiin hadda aqlabiyaddii way joogaan, Dani unbaa hadda ka maqan. Bisha saddexdeeda waxaa muhiim ah wixii la yidhi in laga dhabeeyo, oo dabcan dastuurka laga wada hadlayaa. Guddiga doorashooyinka markii la yidhahdo waa guddiga laga hadlo, noocay noqonayso laga hadlo.
Marka arrinta saas hadda doorashooyinka dadka la qasbayo la gelinayo ad aragtid, dad waxaa iska cad haddii musharaxiinta ay wada dhihi lahayn hala tago, 2 milyan oo qof baa codayn lahayd. Laakiin hadda waxaan la wado waa arrin laga yar fiican yahay. Waxaan qabaa haddii la gaaro markaas in si dhab ah dowladdu lafteeda ay compromise samayso ayaa muhiim ah.
Waay, dhinaca kale, maanta waxaa warmurtiyeed soo saaray madaxda Jubbaland iyo Puntland oo Garowe ku shiray. Qodobada ay soo saareenna waxaa ku jirtay inaysan dowladda federaalku matelin, beesha caalamkana ay ugu baaqeen inay iyaga toos ula xiriirto. See u aragta arrimahaas?
Horta dee taas waa iska xanaaqo. Qofku markuu xanaaqo wuxuu doonuu dhihi karaa. Dowladdu de aniguba mucaarad baan ku hadda, laakiin dee waayadaa na matasho madaxweynuhu isaga astaan qaran oo na matala wixii lisdhahaaba. Marka waxay ka mid tuun xanaaqii lisdhihi jiray. Soomaalidu markay xanaaqdo xoogaa dharbaaxada kuma dhufatay, waxay la aadaa qori. Marka dowladda hoos ma hoos imaano, wax caqli maahan. Waxay dhihi karaan oo saxa arrimaha horumarka iyo deeqda inaan la siyaasadeenin, oy dabcan beesha caalamku naga warhayaan inta khilaafka annaga aan xalinayno annagoo Soomaaliya. Dabcan inaad adu marka meeshaad berri madaxweyne ka noqonaysid inaad hoos u dhigta ma ahan, oo de taas way ayagu laftooda way garanayaan. Laakiin shakhsi ahaan waxaan qabaa in aad loo kala fog yahay. Madaxweynuhuna hadda ka hor inuu tagay ayay ahayd Garow inuu ka dego. De qof aad adag iyo qof adag baa iska hor imaaday, labaduba aad u adag weeyaan. Marka shacabkay dhibaato ku tahay waxa dib u dhacaas. Waayo waxa iska fiicnad waa ilaa 5 bilood ka hor baan idhi Madaxweyne Xasan hadduu intuu halka tago uu Garow ka dego, lagama yaabo Siciid Deni inuu meeshiisa taagnaado. Marka Siciid Danin hadduu wax yar tanaasula, lagama yaabo ninkan inuu meeshii joogo. Marka shacabkaa victim ahaanaya. Hadda arrimihii horumarka iyo kaalmada reer Puntland way ka qatan yihiin oo dhibaato. Waxaad garanaysaa hadda shirkii dhaweed oo u yeerayo markii ugu horreysa wuxuu yidhi waa in qof kastoo imaada uu iska bixiya kharashka. Halkaas waxaa ka garanaysaa in dhaqaalihii dhaqaale xumi ay jirto. Marka waa adkaysi buu laakiin leeyahay. Madaxweyne Xasanna waa dadka go'aanka adag oon ka noqonin. Marka laba adag oo geeley, siduu sheegay saaxiibkay Darbarsoo Talxa, ayaa is heshay.
Waay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe labaduba maray hadleen waxay sheegeen in muddo dheer oo ay kala aragti duwanaayeen kadib ay hadda isfahmeen. Marka maxay kula tahay xilligan oo ay gabaabsi tahay mudaxileedka dowladdu way fududaysay inay isfahmaan?
Wallahi Madax agaasime Baxnaanow, wax badan baa isbedelaya. Markaad aragto Soomaaliya inay kala tagto iyo in ay mid ahaato, dee anigu way fududahay inaan la heshiiyo Axmed Madoobe. Aad baan isga soo horjeednay. Markay Soomaaliya inay mid ahaato waxay ku hadlayaan markaad aragto qofka wax garanayo. Nin saaxiibkay baa u yidhi, Professor Xasan baa wuxuu yidhi Soomaaliya hadda waxay ku habboontahay in la dagaalamo. Yani waxaas waxa ka keenay ciil. Markaad aragto ha la samaysto lacag identity ha la samaysto, waxaa markaad aragtid qofku inuu tanaasulo. Marka inay wada hadlaan Dani iyo Axmed Madoobe way iska fududahay, baciid ma aha. Marka waa wax un dee wax iska wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan in xanaaqooda laftooda ay ku raadiyaan midnimada ayaa fiican. Waa madax Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dabcan intii la kala go'i lahaa horta lasu soo dhawaado, ay noqdaan ayaguna kutlo gooniya, kutlada iyo ee la wada hadlo. Soomaali marka ugu dambeysa waxun bay isugu imaan. Laakiin anigu waxaan qabaa oon aad u taageersanahay dalkaas inaanan la kala inaan la horseedin inuu kala go'o. Waayo go'aanku hal mar buu qaata, hal mar buu dhacaa. Hadduu hal maamul goboleed hadduu yidhaahdo waxaan ku dhawaaqay goonistaag, dee dhibaato tii Somaliland baa nagu filan. Markaasoo kale waxaa la doorbidaya hadday waxay doontaan noqotee doorashuna ha la qabto.
Waay. Ugu dambeyntii, hadda waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh inuu mucaaradkii la shirayo, inuu ogolaaday in dastuurkii laga wada hadlo, arrimihii doorashada laga wada hadlo. Ma is leedahay madaxweynuhu wuu tanasuli doonaa, siyaasadihiisii horena waxbuu ka bedeli doonaa?
Shakhsi ahaan anigu waan qabaa inuu tanaasulayo, aad baan u qabaa. Qof kastoo buur fuula marka ugu dambeysa wuu tanaasulaa, xaqiiqadana wuu yimaadaa. Marka kursiga markii la fuulana sakrad baa jirta, sakrad kursiga. Markuu kursiga markuu ka tagana uu xaqiiqadu xasuustaa. Waa isla waqtigii uu kursiga ka tegayo Farmaajo siduu ahaa oo kale. Marka hadda laakiin waxaan hubaa inuu, waxaad ka garanaysaa qodobadu ogolaaday in laga wada hadlo markaad fiirisa, in uu wax badan ka tanaasuli doonaan qabaa. Anu tanaasulkana ma wada rabo dee wax badan, wax walba inuu ka tanaasulo ma rabno. Wixii Soomaaliya khatar ku ah dee ma rabno in laga tanaasulo, laakiin wixii dalka isku hanaya waa muhiim.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.